Runtii maanta waxaan halkan u nimid inaan ka soo qayb galno tacsida marxuum madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed, oo nin weyn oo dadkan ku weyn oo Soomaali ku weyn ahaa, inaan xanuunka la qaybsanno walaalaheen oo tacsida ah, ehelka iyo qaraabada iyo dadka maaragtay saaxiibada meeshan jooga dhammaantood aan tacsidaas la qaybsanno. Oday Cali aniga dadka dusha ka yaqaana ah, laakiin sanadihii dambe aada isku barannay oo runtii duruufahan adag oo dalka marayaan isku keenkeenay inaan ka wada shaqayno, ka wada sheekaysanno. Nin waayo aragnimo leh, marxalo adag dalkan ee siyaasadeed soo maray, ganacsada ah, dadka u naxariista ayuu ahaa. Runtii waayo aragnimadiisiina nala wadaagay oo aan naga bakhiilin, iyo duruufihii adkaa ee dalkan soo maray iyo meelihii qaladaadka ay ka dhaceen ee taariikhda ahaa iyo wax allaalihi wixii asaga xataa dhinaciisa iyo raggii siyaasadda kula jirayba intaba ay runtii nin ka gabbada ma ahayn waxa uu ku saxsanaa iyo waxa uu ku qaldanaa inuu sheego. Wuxuu u heelanaa in maaragtay dalkaanu aysan dhib dambe ka dhicin oo ay Soomaali mar kale siyaasad isku qabsanin iyo aad ugu heelanaa. Maraan hoteelkan hadda tacsida taalla aan ku soo booqday, wuxuu ii sheegay in maaragtay hoteelkan waxa uu dhisayay inay tahay hantidiisa dhan uu geliyey in si nabad ah ay dadka Soomaaliyeed ay maaragtay ay ugu dalxiisaan oo ay u imaadaan oo ay ugu damaashaadaan oo ay u degganaadaan uu rabo. Saas daraaddeedna siyaasadda iyo xallinta mushkiladaha taaganna u xallinayo in nabad la helo. Haddii taas la waayena oo siyaasadda lagu heshii waayo oo nabad dhici weysana, hoteelkan maalka xoogga le uu geliyey inuusan ku manaafacaadaynin, wixii ugu talagalay ujeedkii ugu talagalana inuusan gudanaynin. Marka dadka ganacsatada ah isaga lamidkaana waxaa laga rabaa sidaas oo kale inay u fahmaan keligood inay ganacsadaan oo ganacsigooda keligiis uu najixi kara inaysan u qaadanin, haddayna siyaasaddu xasilnayn, hadday dowladnimadu adkayn, haddaysan dib u heshiisiin jirin. Keligayaa ganacsanayo iska lacag tabcanaya wax jiri kara ma aha. Taasaa Oday Cali keentay inuu dib u heshiisiinta iyo nabadda iyo isfahamka siyaasadda ka shaqeeya dalkan soo xasilooni u helo. Runtii wuxuu ahaa hogaamiye fahamsan marxaladaha adag iyo waxa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa qabrigiisa inuu u nuuriyo, dembigiisana u dhaafo, ehelkiisa iyo asxaabtiisana wax ka khayr badan oo ugu bedelo, asagana dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Intaasaan ka dhihi lahayn tacsida, waana mahadsantihiin ehelka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.